Meel uu dhagax roob ahaan uga da'o, baddeeduna ay tahay dab. Meeraha loo yaqaano dabka roobkiisu waa dhagaxyo. Waxaa ku taala bad dab ah oo hoos u qodan ilaa 100 kiiloomitir, dabayshiisuna waa mid afar jibaar ka dheereysa xawaaraha uu ku socdo codka. Kaga bogo muuqaalkan oo dhammaystiran, insha Allah. Kani waa meere si dhab ah u jira oo cimiladiisu tahay xad dhaaf. Waxaa ka da'a dhagax macdan ah, dabayshiisuna aad bay u dheereysaa. Ma aha meel farxad lagu noolaan karo, laakiin waa meel deggan oo lagu daraasayn karo waxyaabaha qalafsan ee lagu arko dhulka aan ku noolnahay. Laba khabiir oo ay weheliyaan cirbixiyeeno kale oo u kala dhashay Hindiya iyo Kanada ayaa daabacay buug ay ka qoreen helitaanka meeraha dabka oo ah meel sida dhulka oo kale ah, balse dhagaxyo badan, ama laga yaabo inaysan dhulka la mid ahayn. Meerahan oo xiddigaha ka mid ah, sidoo kale waxay cirbixiyeennada ku magacaabeen Epic, wuxuu ku yaalaa fogaan lagu qiyaaso meel iftiinkeeda loo socon karo 202 sano. Goobtaas waa meel waqtigeeda uu aad u ordo. Markii la joogo meeraha dabka, halkii sano wuxuu ku dhammaadaa wax ka yar 7 saacadood. Sida ay saynisyahanadu sheegeen, waxaa loo arkaa inuu xoogaa ka qabow yahay qorraxdeena, aad buuna uga fog yahay ilaa heer aan dhulka laga arki karin. Waa meere dab ka samaysan, ayay dhaheen saynisyahano falanqeyn ku sameynayay isla markaana macluumaad ka diyaarinayay maray daraasad u gudbinayeen Machadka Waxbarashada Sayniska ee Hindiya ee ku yaala magaalada Calcutta, York University oo ku taala Toronto, Canada iyo Jaamacadda McGill oo ku taala Montreal, Canada. Sidoo kale waa dhul cajiib ah oo awood badan, sababtoo ah inkastoo uusan aad uga weyneyn dhulkeena, haddana cufisjiidadkiisa wuxuu qiyaastii shan jeer ka weyn yahay kan dhulka. Taasi macnaheeduna waa in meeraha dabka cufisjiidadkiisa dhulka uu shan jeer ka xoog badan yahay kan dhulka aan ku noolnahay. Inkastoo meeraha dabka markii ugu horreysay la helay sanadkii 2018-kii oo uu helay mashruuca Kepler Space Telescope, haddana cilmi baarayaasha hadda uun ogaanaya mucjisooyinkiisa. Bal ku fikir dab dhulka socda iyo dhagaxyo sida barafka u qabow oo dusha ka soo da'aya. Kadib waxaad fahmaysaa sida uu yahay meeraha dabka. Inkastoo meeraha dabku uu xiddigiisa ku dul wareegto saacado gudahood, haddana si toos ah uma wareegto sida dhulka oo kale. Taasi macnaheedu waa in saddex meelood laba ka mid ah meeraha ay u baxsan yihiin dhinaca iftiinka, heerkulkana wuxuu gaari karaa ilaa 3000 sentigareed. Taas kasoo horjeedkeedana, qaybta kale ee soo hartay waxay mar walba ku jirtaa mugdiga, heerkulkeedana wuxuu u qaboobaa ilaa 200 sentigareed. Isbeddeladan cajiibka ah ee cimilada waxay abuurayaan jawi aad u xad dhaaf u ah, waana waxay cirbixiyeennadu ku magacaabeen roobka ka da'a roob dhagax ah. Waa sida roobka, laakiin waa dhagaxyo ay waddo dabeyl aad u xawaare dheer. Waxa aad niyadda ku haynaysid waa in meerahan wax kasta oo yaala ay ka samaysan yihiin dhagax. Kulaylka ka dhalanaya qaybta iftiinka dhinaciisa u baxsan ee maalinta u ah meerahan waa mid aad u sarreeya oo gaaraya heer uu dhagaxyada dhalaaliyo. Waa wax la yaab leh balse dhab ah oo jira. Laakiin qaybta mugdiga ee habeenka samaysa ma laha wax kuleyl ah, waana sababta ay u noqoto qabow xad dhaaf ah. Waxyaabo badan ayaa laga baran karaa meerayaasha naga fog. Sheekadan waa mid xiiso leh, laakiin muxuu yahay waxa annaga naga quseeya? In la daraaseeyo meeraha dabka waxay naga caawinaysaa inaan fahanno taariikhdii hore ee dhulka uu soo maray cimilo ahaan.
Maadaama mar ahaan jiray mid aad u kulul. Meerayaasha dabka ah waxay fursad noo siinayaan inaan qiimeyno xaaladda uu hadda ku sugan yahay dhulkeena. Meerayaasha dhagaxa leh ee uu dhulkeena ka mid yahay waxay kasoo bilowdeen kuleel daran, laakiin marka dambe ayay soo qaboobeen. Sidaas darteed, in waxyaabo badan laga ogaado meeraha dabka, waxaan ku horumarin karnaa fahankeena ku aadan sida uu noqon karo dhulka aan ku noolnahay.